Dabkaasina waa dab faafaya, dhowr meeloodna ka yara qarxay ama waxaweye ka soconaya, waana buur dusheed, waana eriyada Daalo. Marka waa isla Daalo. Hadda waxaanu maraynaa buur dusheed, gaadiid iska daayo, dadku waxay ku adagtahay inay fuulaan.
Isuduwe, markii xilka lagu soo magacaabay iyo sidoo kale marar kala duwan oo mas-uuliyiin hore wasaaradda loo magacaabay, dab baa ku soo beegmay, iyadoo doorar kala duwan dad loo xidhay oo dabkaasi qayb ka noqday. Magacaabistaadoo dhowaan ee ahayd ayaa mar kale dabkani kusoo beegmay. Ma la oran karaa cid kalea waxa weeyaan dabka si badheedha u geysatay? Buuraleyda waqooyi ee Daalo maanta waxaa ka kacay dab. Haddaba isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Nuur, oo deegaankaasi gaadhay isaga iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaan ka wareysan doonaa. Bal isuduwa, Sabar TV kusoo dhowow. Daalaad gaadheen, dab baa ka kacay, maxaa dabkaasi ugu sababay?
Wallahi walaalo, horta waxa weeye dabkaasi wuxuu kacay muddo hadda 2 saacadood ama saacadii bar laga joogo. Shaqaalihii wasaaradda deegaanka iyo dadka deegaanka oo iskaashanayaan waxay waxa weeye ku hawl jiraan sidai dabka usoo afjar lahaayeen ama ugu yaraan ay u xakamayn lahaayeen. Dabkaasina waa dab faafaya, dhowr meeloodna ka yara qarxay ama waxa weeye ka soconaya, waana buur dusheed, waana eriyada Daalo. Marka waa isla Daalo. Hadda waxaanu maraynaa buur dusheed, gaadiid iska daayo, dadku waxay ku adagtahay inay fuulaan.
Dhulka aad sheegtay, isuduwe, waa dhul aan gaadiidku ay mari karin. Marka bal qaabkeebaa ugu sahlanoo dadku iyo deegaanku ay uga qayb qaadan karaan in la damiyo, maadaama uu dhulku yahay buuraley?
Wallahi walaalow, waxa weeye de waa in dabka horta la kala jaraa oo halkiisaas aanu dhaafin. Waxaan isku dayaynaa dabkaas inaanu halkaa uu jooga nala dhaafin, waxa weeye dhib weynkaasna aanu gaarin. Waxaanu rajaynaynaa dhir walba ama meel walba ololeysa inaanu dabkeeda halkeeda ku xakamayno, markaa wixii tallaabo ahna aanu qaadno.
Dabka ma u kurgasheen? Ma cid baa gubtay mise deegaanka dabku si iskii ahba uga kacay?
Wallahi xaaladdaa kaga jawaabi karno, maadaama xaalad waxa weeye badbaado aanu hadda ku jirno.
Isuduwe, markii xilka lagu soo magacaabay iyo sidoo kale marar kala duwan oo mas-uuliyiin hore wasaaradda loo magacaabay, dab baa ku soo beegmay, iyadoo doorar kala duwan dad loo xidhay oo dabkaasi qayb ka noqday. Magacaabistaadoo dhowaan ee ahayd ayaa mar kale dabkani kusoo beegmay. Ma la oran karaa cid kalea waxa weeyaan dabka si badheedha u geysatay?
Wallahi walaale, lama oran karo, oo waxa weeye kolleyta annagu weli xaaladda waxaanu kaga jawaabno ma hayno. Hadeerna waxa weeye dee door hore dab baa qarxay goobtan, goob ka duwan buu ka qarxay, hadeerna goob kaluu ka qarxay. Waxa weeye xaaladaha abaareedna waa la iskaga jiraa, qadar walba waa dhici karaa, laakiin xilligeeda baadhis rasmi aanu samayn doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Maxamed Yuusuf Nuur, oo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda iyo isaguba ay gurmad deg dega ku tageen deegaanka Daalo oo goordhaweyto uu dab ka kacay. Isuduwa, aad baad umahadsan tahay.